Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa nuuxin wannabiyiina min bacdihi waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati waciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163 min suurati annisaa, aayadda 163 min suurati annisaa. Innaa annagu, Rabbi wuxuu leeyahay, innaa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka xaggaaga Nebiyullaahi Muxamedo waan kuu waxyoonnay, kamaa awxaynaa, sidii aanu ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nuux, Nebiyullaahi Nuux saan ugu waxyoonnay baan adna kuugu waxyoonnay, iyo wannebiyiina, ambiyadii, min bacdihi, Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa, wa kamaa awxaynaa, sidaan ugu waxyoonnay baan adna kugu waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, wa Isxaaqa wa Yacquuba, iyo wal asbaati, laamihii ka farcamay Yacquub, Yacquub intii ka farcantay, wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana. Wa aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii Zabuur baan siinay. Wa rusulan baa u waxyoonnay, rusul qad qasasnaahum calayka, aan kaaga qisaynay oon qisadooda Qur'aanka kugu sheegnay baa jira, min qablu, hadda ka hor, iyo wa rusulan, rusul oo lam naqsushum calayka, aanan kaaga qisayn, waanaan kuu sheegin, iyo kuwo aan kuu sheegnayba way jiraan. Halkaasaa waxaa la yidhaha xadiis saxiixa oo Sheekh Alalbani saxiixiyey baa wuxuu ku soo arooray cadadu lambiyaa, tirada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday waxay ahayd 124,000, 124,000 oo nabi ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Waarusulu minhum, intaa waxaa rusulka oo la diray oo dad usii diga la yidhi, lan hunaaka farqun bayna alnabiyi waalrasuul, waxaa jira farqi u dhexeeya nebi iyo rasuul, furuuq badan baa lagu farqiyaa, lagu kala saaraa. Almuhim, waxaa rasuul ka ahaa ummad loo sii diray 315 rasuula, 315 rasuul baa intaasoo nebi ku dhex jiray. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Marka rusul baa jirta aan kaaga qisaynay, Nebi Maxamedoo kuu sheegnay, wa rusulan lam naqsushum calayka, iyo kuwa aanan kuu sheeginba. Wa kallama Allaahu, eebbaweyne wuxuu la hadlay, Muusaa, Nabi Muuse, takliiman, hadal isagaa la hadlay. Rusulan baan u waxyoonnay, rusushaasoo mubashiriina, bishaaraynaya, mu'miniinta ayay u bishaaraynayaan, wa mundiriina, digaya, gaalada ayay u digayaan, lianlaa yakuuna, si uuna u ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, xujatun, wax xuja ah, xuja iyo daliil sayan dadku u helin baa rususha loo diray, oo ayna dhowaan odhanin waxbabana looma soo dirin. Taasaa la joojinayaa. Xujatun bacda arusul, rususha ka gadaal inayna xujo kala helin. Wa kaana Allaahu, eebbaweyne wuxuu ahaaday, casiizan, alla qaaliba, uunkiisa ka adag, xakiiman, alla falsuuban oo alladii yadacu kulla shayin mowdicahu wey, wax walba meeshuu ku habboon yahay buu alla dhiga subxaana. Ayib, anzala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey ambiyadan iyo rusushan, kutubna waa lagu soo dejiyey, waa loo waxyooday, Allah subxaanahu wa tacaala baa u waxyooday. Ayib, su-aalaha ay weydiiyeenna waxaa ka mid ah Zabuur. Horta waa ismu lkitaabi aladii awxaahu Allahu ilaa Daawuuda calayhi salaam, Zabuur.
Waa kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Rusul laga qiseeyey iyo kuwo aan laga qisayninba way jiraan. Yacni rusul oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka qiseeyey, la tiriyey, ee Qur-aankana inta lagu sheegay inta badan Aadama wa Idriis wa Nuux wa Huud wa Saalix wa Ibraahim wa Luut wa Isxaaq wa Yacquub, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Ayuub, Shucayb, Muusa, Haaruun, Yuunus, Daawuud, Sulaymaan, Ilyaas walyasac wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa, wakada Dulkifli cinda kathiiri min almufasiriin, wa sayidina Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, 25 rasuula, 25 ayaa halkaa iyagaa lagu xusay. Ayib, Allah subxaana wa tacaala rususha marka axaadiis waxaa lagu tilmaamay inay yihiin, yani hal risaaladu waa hal un, waa kulligoodna waxay u yimaadeen oo rusushu wada keenayeen alla caabuda, shirkina iska ilaaliya, intaasay ahayd. Walidaalika baa waxaa la rususha waxaad moodaa awlaatu inay yihiin awlaad oo hooyooyin kala tagsan ay dhaleen, aabbo keliyana uu dhalay camal. Bimacnaa hal shay bay u wada socdaan, hooyooyinka dhalee u kala duwanaa. Ayib, rusulan mubashiriina wamundiriin, ee qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ateeca oo raalli ahaanshihiisa ayuu Allah subxaana raaca, khayrka qaata, kaasi bishaare ayuu marka helayaa. Kii beeniyana ciqaab iyo cadaab buu helayaa. Arrinkana waxay ahayd si aan dadka xujo ayn u haysanin. Anzala kutubahu wa arsala rusulahu, alla kutubtiisuu soo dejiyey, rusushana wuu soo diray, bishaaro inay bishaareeyaan dadka wanaagsanna u bishaareeyaan, kuwa kalena ay u digaan oo waxaa imaan doona qofkii beeni ay uga digaan. Xadiis saxiixa ayaa rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu uhi: laa axada agyaru min Allah, cid alla subxaanahu wa tacaala ka hayrad waa masayrka waxa la yidhaahdo alla uga badani ma jirto. Min ajli dalika xarama alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Sidaa darteed buu alla wuxuu xarimay faaxishada iyo dembiga. Uu alla ma jecla, wuu ka caroodaa qadabkiisa subxaanahu wa tacaala. Walaa axada axabu ilayhi almadxa min Allahi caza wajal. Allana subxaanahu wa tacaala ammaan waa jecel yahay, in la ammaano Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika markaad furfuranayso o dhan, ina alxamda lilah, markuu rasuulku sal alla alay slam, maa min khudba ilaa xamdigaasu ku athanaau lilah, ammaan ba alla u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa jecel yahay. Min ajli dalika yuu madaxa nafsahu, alla naftiisa u ammaanay. Walaa axaba axad axabu ilayhi alcudra min Allahi, min ajli dalika bacatha nabiyiina mubashiriina wamundiriin, inaan dadku aynan helin wax xujo ah oo aan cudurdaar loo helin buu alla rususha usoo diray. Marka min ajli dalika arsala rusulahu wa anzala kutubahu, sidaas darteed buu rusushiisana usoo diray, kitaabtiisana usoo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, inaa anagu awxaynaa, waan waxyoonnay buu Rabbi yidhi, ilayka, adigaanu kuu waxyoonnay Nabiyullaahi Maxamedow, kamaa awxaynaa, saan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nuux, iyo wanabiyiina, ambiyadii Nuux ee alnabiyiina, ambiyadii min bacdi, isaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa, wa kamaa awxaynaa, sidaan ugu waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim baanu adigana kuu waxyoonnay, wa Ismaaciila saan ugu waxyoonnay, wa Isxaaqa ugu waxyoonnay, wa Yacquuba ugu waxyoonnay, walasbaati, waa laamihii ka farcamay Yacquub ayaa iyagana sidii loogu waxyooday, wa Ciisa saan ugu waxyoonnay, wa Ayuuba aan ugu waxyoonnay, wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Wa aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuuran baan siinay, kitaabkii Zabuur baan siinay. Wa rusulan baan u waxyoonnay, qad qasasnaahum calayka, adiga Nebi Maxamedow aan kaaga qisonoon kuu sheegnay, min qablu, hadda ka hor, iyo wa rusulan oo lam naqsushum calayka, aanan kaaga qisoonin oonan kuu sheeginna way jiraan. Maxaa jira? Kuwo badanoo loo sheegin baa jira. Wa kallama Allaahu, eebbaweyna waa la hadlay, Muusa, Muusa, takliiman, hadal buu la hadlay, alla wuu la hadlay. Marka min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a alkalaam, hadal baa ka mid, laakiin kalaamuhu laysa ka kalaamina, hadalkiisu keen oo kale maaha. Inamaa huwa kalaamun yaliiqu Bijalaalihi wa cadamatihi. Waa hadal Alla u suubada subxaanahu wa tacaala ayuu u habboone, keenna oo kale maa. Ayb, rusulan baan u waxyoonnay, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya iyo wamundiriina kuwa digaya. Dadka Alla ateecana way u bishaarayn, jannay ugu bishaarayn. Dadka Alla diidana way u digayaan, naar bay ugu digayaan. Lianlaa yakuuna suna u ahaanin linnaasi dadka cala Allaahi eebbaweyne korkiisa xujatun bacda rusul, rususha gadaasheed basaan xujo loo helin. Warkaasaa soo xirmo. Mar haddii Allah rusul soo diray, maxaaba loo dhahaya anugu waxba ma arag iyo waxba ma ogeynba, rasuul baa lagu soo diray. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday casiizan mid unkiisa ka adag weeye, xakiiman mid maamul wanaagsan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakin illaahu yashhadu, laakiin Allahu eebbaweyna yashhadu ka marakacaya bimaa anzala ilayka waxa uu kugu soo dejiyey. Anzalahu waa soo dejiyey bicilmihi, eebbaweyne cilmigiisa ayuu la soo dejiyey. Shayga inuu xaq yahay buu Alla soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way ka marakacayaan, waxay ka marakacayaan ana alkitaaba xaqun wa ana Muxammadan rasuulu, inuu kitaabkuna xaq yahay, Nebi Muxamedna rasuul yahay ayay ka marakacayaan. Wa kafaa billaahi eebbaweynaa haddaba ku filan shahiidan marag. Wax Ilaahay markhaati ka yahay miyuu u baahan yahay marag kale? Uma u baahnaba. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wasaduu jeediyeen can sabiili illaahi jidka Ilaahayna dadka ka jeediyeen, qad dalluu way dhumeen, dalaalan dhumid baciidan oo fog ayay dhumeen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wadalamuu dulmi sameeyeen, lam yakun illaahu, dulmigaas waa shirki, lam yakun illaahu Alla ma ahaanin liyakfira lahum mid iyaga u dhaafay, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana ma aha, dariiqan jid wanaagsan ku hanuunin maayo. Dariiq waddo fiican lagu galo qofka isaga ah oo gaaloobay oo dadkana jidka dulmiyey oo shirkiga ku dhacay, Allah subxaanahu wa tacala intuuba saa yahay haduusan marba soo noqonin, Alla hanuunin maayo subxaanah, una dhaafi maayo ilaa ariiqa jahannama. Waddada loo sahli u hayaayay waa ariiqii jahannama, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna iyagoo ku waaraya. Hadduu qofku shirki ku dhaca ma uusan muslim ahayn, uu ahlu iimaan ahayn, uu kaafir yahay, waa mukhalladun fi nnaar, naartu ku waaraya. Amaa duuna dalika, wixii ka sokeeya shirki oo min alkabaa'ir waldunuubi walaathaam, dunuubta waaweyn ee shirkiga ka sokaysa, in shaa Allahu laa yukhalladu fi nnaar, iyaga naarta lagu waari maayo in shaa Allahu tacala. Ayb, wa kaana dalika arrinkaasi wuxuu ahaaday cala Allaahi eebbaweyne korkiisa yasiiran mid u sahlan oo u fudud wey. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuul baa idin yimid, bilxaqi xaq buuna idinla yimid oo min rabbikum rabbigiina ka ahaaday, ee fa aaminuu rasuulkaa rumeeya, khayran lakum yakun iliimaanu khayran lakum, iimaanka aada rumaynaysaani khayr bay idiin tahay, rumeeya. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan ood rumayn weydaan, yaad wax yeelaysaan wey, fa inna lilaahi eebbaweyne waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa waxa ku jira iyo wal ardo ardada dhexdeeda waxa ku jira. Wa kaana Allaahu Alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan weeye, xakiiman maamul wanaagsan weeye. Ayib, Allah subxana wa taala markii la yidhi tadamana qowluhu inaa awxaynaa ilayka ilaa aakhiri siyaaq, yani intii aan soo sheegnay waa ihbaatu nubuwatihi. Halkaa waxaa lagu sugay rasuulka sala Allah alay slam nebinimadiisi. Nebi Moxamed waa u waxyoonnay, saan hebel ugu waxyoonnay, hebel ugu waxyoonnay, marka nebinimadii baa la sugay. Warad calaa man ankara nubuwatahu min almushrikiin wa ahlulkitaab. Waxaa kaloo loo jawaabay raddi ku tahay dadkii inkiray oo diidanaa rasuulka rasuulnimadiisa diidanaa, oo yahuud iyo mushrikiintuba ay ku jireen. Marka yaa markhaati ah?
Oo inuu rasuul yahay, Allahu yashhadu, Allah maraga waxaan uu soo dejiyey. Wain kafara bihi man kafara bihi, ciddii ku gaalooday haba ku gaaloodee, mar hadduu Alla mara ka kacay hawsha way dhammaatay. Haba beeniye ciddii beeniisa, haba khilaafaanba, laakiin inuu yahay Allah eebbaweyne aladii anzala calayhi alkitaab wahuwa alqur'aan alcadiim aladi laa yaatiihi albatilu min bayni yaday walaa min khalfih. Marka kaas isaga Alla ayaa mara ka kacay subxaana. Anzalahu bicilmihi, fiihi cilmuhu aladii araada, waxaana ku sugan cilmigii Eebbe uu doonay inay addoommadu ay ogaadaan oo bayinaad iyo hanuunna iyo uu noqdo iyo furqaan ayaa maarata Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyagu dee cilmi ma laha, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wixii la tusiya, wixii loo sheega moogiya, wax kalaba miyaan koobi karnaa oo ixaatiyo cilmi inagu uma lihin weeyaan. Ayib, malaa'igtuna iyaguna way ka marakacayaan. Ayib, marka malaa'igtuna marka min sifaati wamaa fiihi min dikri sifaati tacaala almuqadasa alatii laa yaclamuha nabiyun mursal walaa malakun muqarab, ilaa wixii uu ogeysiiye ma ogiye, cid kaloo iska ogaan kartaay ma jirto, wuxuu Alla ogeysiiye ma ogiye. Ayib, malaa'igtuna iyaguna way ka marakacayaan oo maaragtay way rumaynayaan, ileen ma beeninayaan iyagu, iyaguna way rumaynayaan. Rasuulka sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa waxaa ka sugan: inii la aclamu wallahi inakum lataclamuuna anii rasuulullah. Quraysh maruu la hadlayay wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye waa ogah. Yani Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay qaali dakhala calaa rasuuli llahi sal ly slam jamaacatu min alyahuud, koox yahuudda ka mida baa rasuulka usoo galay. Faqaala lahum, markaasaa wuxuu ku yihi: inii la aclamu. Yani waxay dhahen: yaa ku og waxaa tahay, nabi baa tahay fulaan, maxaan ku ogaanaa? Wuxuu yidhi: waxaan ogahay, ilan yahuuddu kitaabkii Towraah ayaa wax walba ku yilay ogaayeen inuu Nebi Moxamed nabi yahay, halkaasay ka ogaadeen. Marka wuxuu yidhi: inii la aclamu wallaahi inakum lataclamuuna, waxaan ku dhaaranayaa eebbaweyne inaad og tihiin anii rasuulullah, inaan rasuul ilahi inaan waad og tihiin. Faqaaluu waxay dhaheen: ma naclamu dalik, annagu ma ogin arrinkaa isagaa, maragna kama kacayn. Anzala allahu, marka Allah soo dejiya, laakin allahu yashhadu bima anzala. Haddaad idinku diideen, Allah ka markhaati kacay. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Kuwa gaaloobay oo dadka jidka Alla iyo diinta ka celinaya, dadkaasi dad dhumay weeye. Kafaruu fii anfusihim, naftooda u dhumeen oo xaqa ma ayna raacin, ummaddiina way u diideen. Allana ariiqa wanaagsan, sabiila alkhayr weeye, tusin maayo ilaa ariiqa jahannama. Waa istisnaa munqatic maa la yidhaha, waddada ay marayaani waa waddada jahannama, taasoo weliba ay ku waarayaan. Yaa ayuha annaasu qad jaakum arasuulu bilxaqi min rabbikum. Marka Nebi Moxamed ayaa dadow idinla yimid, hanuun buu idiin keenay, diin xaqa buu idiin keenay, bayaan shaafica buu idiin keenay. Haddaba rumeeya oo raaca. Haddaad ku gaalowdaan soo maaha, haddii Alla waxba idiin noqon maaya. Samaawaadka iyo ardada dhexdeeda waxa ku jiro oo dhan buu Rabbi iska leeyahay oo fa huwa haniyun cankum wa can iimaanikum, idinka iyo iimaankiinaba hani buu ka yahay. Kufriga iyo gaalnimadiisnana ku dhibi maysaan, waxbana kuma yeelaysaan. Waa Alla cilmi badan oo man yastaxiqu minkum alhidaayata, marka qof alla qofkii mutay oo Alla og yahay in la hanuuniyo wuu hanuunin, waman yastaxiqu alghiwaaya fayaqwiih, qofkii baadi mutayna wuu baadiyeyn. Waa Alla xakiim ah oo falsan oo afcaashiisa meesha ku habboon tahay dhigaya. Laakin illaahu, Allahu eebbaweyna, yashhadu ka marakacaya bimaa anzala ilayka, wuxuu kugu soo dejiyey Nebi Muxamedow. Anzalahu, kitaabkan wuu soo dejiyey, bicilmihi, Alla cilmigiisa iyo ogaalkiisa, ummad oo caabidiinoo ku camal falaya oo ay jiraan buu Alla uu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, way ka marakacayaan kitaabku inuu xaq yahay, Nabi Muxamedna uu rasuul yahay bay ka marakacayaan. Wakafaa billaahi, eebbaweyne ayaa ku filan, shahiidan, marag, wax kale loogama baahna. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasaduu ka jeediyeen can sabiili illahi, jidka Ilaahay dadka ka celinayay, qad dalluu, way dhumeen, dalaalan, dhumid oo baciidan fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wadalamuu, dulmigu waa shirki wey, gaalnimo ku dhaceen, lam yakun illaahu, eebbaweyne ma ahaanin, liyakfira lahum mid u dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana ma aha, ariiqan jid toosan Nimankaa lagu hanuunin mahayo. Ayib, ilaa ariiqa jahannam, waddada ay marayaani waa waddadii jahannama, ilan waa gaalo oo ma aha shirkii bay ku dhaceen, jahanamay marayaan, khaalidiina fiiha, oo ku waaray abadan weligood. Wa kaana dalika, arrinkaasna wuxuu ahaaday, cala Allaahi eebbaweyne yasiiran mid u sahlan weeye. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuul baa idin yimidoo bilxaqi, xaq buu la yimid. Kitaabku waa xaq, isaguna waa xaq. Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu xaqaasi ka yimid, rasuulku ka yimid xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum yakun iliimaanu weeye. Haddaad rumaysaan, iimaankaasi wuxuu idiin noqon khayran lakum, mid idiin khayr badan. Wain takfuruu, haddaad haddaba gaalowdaan oo aad diidaan, fa ina lilaahi, eebbaweyna waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada waxa ku jiroo dhan buu iska leeyahay. Marka hani buu idinka yahay wey, waxba idinkama baahna. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman mid cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiyow, alyahuudu waannasaara, laa tagluu, war ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, waxaad aaminsantihiin ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi eebba weyne ila alxaqa, wax xaq amoogiya, hadal xaq amoogiya wax kalena ha dhihina. Inama almasiixu, Masiix Ciisa oo Ciisihii ibnu Maryama ama ahaa weli ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, rasuulullaahi, waa rasuul Eebe. Inama almasiixu, Masiix ma aha oo laga dhigo Ciisa ah ibnu Maryama ahaaye, rasuulullaahi, rasuul alle moogiya wax kale ma ah. Wa kalimatuhu, waa kelimadii Rabbi. Oo kelimadu maxay ahayd? Kun ahawey. Kelimada halkaa ku xadfeen la sheegayo waa kelimatuhu oo kun ahayd, kelimadiisii wey, taasoo alqaahaa uu ku riday ilaa Maryam, Maryama biwaasitati Jibriil loo sii amar Jibriil qaaday oo Maryamo lagu tuuray weeye. Waa uun kelimadaa kun ahow la yidhi wey. Wa ruuxun minhu, waa ruux oo ka ahaaday alla xaggiisa ka ahaatay wey. Haddaba fa aaminuu, rumeeya, billaahi eebba weyne, wa rusuli, rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaaatun, halaatha ay halaathatu ahilla ha dhihina, saddex ilaah baa jira ha odhanina. Intahu, ka jooga, daaya waxaa, khayran lakum, yakun khayran lakum, saasaa idin khayr badan inaad daysaan oo saddex ilaah idaan sheegin baa idin fiicana, iska daaya. Inama Allahu, eebba weyne, ilaahun waaxidun, waa un hal alla wey. Subxaanahu, alla nasahnaa, xumaan oo dhan buu ka hufan yahay. An yakuuna, inuu ahaado, lahu isaga waladun, walad, in walad uu yeesho Rabbi waa ka nasahan yahay. Muxuu walad ku fali? Lahu, wuxuuba leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Mar walboo saa lagu leeyahy waxaa lagu tusinayaa baahi ma u qabaa weeye in la yidhaahdo walad. Walad horta maxaa loo guursadaa? Maxaa ilma loo dhalaa? Maxaa xaas loo samaystaa? Soo naqsi iyo baahi nahaysama? Waa naqsi iyo baahi oo si aad u fahamto, marka aada guursanna naqsi baa ku hayo oo shahwa ku haysa. Waxaad u baahan tahay reer, waxaad u baahan tahay lamaano. Marka baahi baad u guursatay, ogow. Haddayba inta kale ka reebno oo dee inaad nasli iyo caruur iyo fulaan iyo halagaa hadhay iyo marka dhinaca kale la fiiriyo oo ahdaafta loo guursanna, ilmo aad dhashid waxaa kaa haro haye, waxaridaas maxaa kusii lamaan? Wax ku caawiyo dhowaan waad soconaysaa, adugu waad weynaanaysaa, qof gacan ku qabta, kaa danqada, ku soo maarata adugu wax u korinaysa, hadda dhawaad adna ku koriyo ku haya. Ayib, haddaad dhimatay xitaa wax ku soo xusa, kuu soo weli waad sii baahan tahay, ogow. Acmaal waad u adoo dhintay waad u baahan tahay weli. Marka baahidaas baan inagu reer u yeelanaa. Alla waa ka nasahanyaa baahida. Marka muxuu ku falayaa? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi buuba leeyahay. Samaawaadka toddobada iyo ardada toddobada ah waxa ku jira oo dhan buuba Alle iska leeyahay. Muxuu maxaan ku raha wax la dhala uga baahay? Wakafaa billaahi wakiila, kafaa billaahi, Alle ayaa kuu filan, wakiilan, wakiilla tala saartana Alla ayaa ku filan. Ayib, yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum.
Waxaa jira hunaaka halaat madaahib baa jira la yidhaha. Nimanka nasaarada ah saddex qayb bay ka qabaan nasaaradu. Kristiyaanku waxay leeyihin alawal, qolada hore waxay dhahen qaaluu Ciisa waa ibnullah, marka Ciisa waa wiil alla dhalay dheh. Ayib, alla waa ka nasahan yahay, uma baahna. Haddaan u jeednaa inuusan u baahnayn. Qolada labaad, athaani, waxay yidhahdeen huwa Allah, Ciise waaba ilaah, isagaa alla ah. Taasina wax jira ma ah, ilaahun waaxidun baa taalla. Thaalidka waxay yidhahdeen huwa thaalithu halaatha, saddex buu saddex ku yahay. Yani thaalithu halaathana maxaa way, maxaa laga wadaa? Laysa lahaa macna. Marka warkeeda la duuduubo, waxaa la iyaga dhahaya xitaa thaalithu halaahatin, saddex buu saddex ku yahay. Saddexda sheega haddii la lama yaqaanaan, waxay tahay lama yaqaan. Haddii lasii weydiiyo, lala doodo oo saddexdu maxay yihiin la yidhaahdo, ma ilaah weyn, ma ilaah weyn iyo mid yar iyo ruuxulqudus maxay ka wadaan? Iyaga xitaa way ku wareeri, iskuma waafaqsan, midba meel bay la aadayaan. Su-aashaas markii lagala doodo, kooda u weyn iyo ka u yar halkan waa ku wareeraya. Waxaad ogaataan haddii aad qaarkooda hadda baadariyadooda iyo aragto, ee way og yihiin inuu alla weyn jiro, eebbaweyne inuu jirana way og yihiin, laakiin haddana maca daalika dadka waxay ku xidhayaan Ciisay ku xidhayaan. Adiga ka jawaab. Haddaad la sii doontana ilaah inuu ama ilaah yar ha ahaado ama fulaan ha ahaado, waxay ku macneeyaanba inuu allo weyn jiro way og yihiin. Marka waa waxyaabaha yani faasidka ah, caqaa'idda faasidka ah ayay ka mid tahay rumaysan yihiin. Ayib, kelimatuhu, falkelima hiya kun, kelimada laga wadaayo waa kun. Kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kelimadu kun wey. Alla ayaa marka abuuray subxaanahu wa tacaala khalqiga oo dhanna alla abuuray. Minhu marka la leeyahay, min Allaahi buu ka hado, alla abuuray. Jamiican minhu baana inoo imaanayso, ummadoo dhanna alla xaggiisa ka ahaatay. Marka muxuu kaga duwan yahay Ciisa? Isagana alla abuuray, dadka kalena alla abuuray. Ayib, biwaasitati waxaa lagu abuuray, kuwa kale uga duwan yihiin asbaab min azawjayn, laba qof inay isguursadaan oo ay maaragtay jimaac iyo galma dhacdo oo ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ka khalqo, dakar iyo mid lab iyo mid dhadig ah. Taas way uga duwan yihiinoo isaga dee aabba ma dhalin, laakiin waa kelimatu minhu uu yidhi. Idaafada waxaa la yidhahdaa tufiidu tashriif unbay faa'iideynaysa. Minhu ay min Allaahi. Iyaguna meelahay ku dhumeen halkaasaa ka midoo minhu buu ka ahaaday, Ilaahay qayb ka mida waya bay oo waa jus iyo gabal ka mida minhu. Ilan damiirka carabiga waxaa lagu yidhahdaa meeshuuna waa qayb ka midaba, laakiin idaafadu ma aha Ilaahay buu ka mid yahay, waa un tashriif, sharaf wey. Ayib, waa tashriif faqad. Wailaa haddaan la odhanin waa tashriif, kullunaa minhu, dhammaanteen ba alla un baan ka ahanay. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard jamiica minhu, waa aayad kale soo ma? Marka dadka oo dhanba xagga alla ayay ka wada. Marka khalqiga iyo min khalqihi, jamiica minhu ay min khalqihi wey, kulligoodba khalqigiisa ay ka mid yihiin dadka oo dhan. Marka wax gooni ku ah ma jiraan. Ayib, waana kii lahaa inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Yani rasuulku sal ly slam wuu ka digay, ha igu xadgudbina buuri. Markuu dardaaranmadiisi ugu dambeeyey, ha igu xadgudbina siday nasaara ugu xadgudubtay Ciisa bnu Maryam, siday ugu xadgudubtay aniga ha igu xadgudbina. Fainamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh, sidaa uni dhah, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Waxaanay addoon, marka addoonkii Ilaahay iyo rasuulka. Marka addoon alle wuu yahay, inaguna addoon alle waanay, laakiin muxuu dheer yahay? Waa rasuul oo yuuxaa ilayhi. Inamaa ana bashar, yani markuu leeyahay waxaanay addoon laakin yuuxa, intaasaa la dheeryahay, loo waxyoon, lagu waxyoon maayo. Ayib, marka waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala inama Allahu ilaahu waaxidun subxaana an yakuuna, alla wuu ka nasahan yahay subxaana in la yidhaahdo waxbuu dhalay. Maarata, waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, yani saasay yidhahda. Allah wuxuu leeyahay walad ayuu leeyahay. Banaadkii waxay u sameeyeen malaa'igtii Ilaahay bay yidhaahdeen waa banaad alle iyo caruur bay u yihiin. Marka tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Yaa ahla alkitaabi, reer ahlu kitaabu, alyahuudu wanasaara baa markii reer ahlukitaab. Marka waa laga yaabaa in mid markaa la hayo, laakiin magaca way wada leeyihiin. Laa tagluu fii diinikum, war ha ku xadgudbina, xitaa waxaad idinku aaminsan tihiin Ha ku xadgudbin oo kaad idinku aaminsan tihiin ood sheeganaysaan baydaan haddana ogeyn oydaan ku kalsoonayn inay sidaa yihiin. Walaa taquulu, ha odhanina, cala Allaahi, eebbaweynana, ila alxaqa, hadal xaq ah oo hagaagsan ma ogaya, wax kale ha ku sheegina. War Alla waa Alle subxaana wa tacaala. Inama almasiixu, Masiix Ciisa oo Ciisa ibnu Maryamo ahaay, rasuulullaahi, waa rasuulkii Eebba weeye. Wa kelimatuhu, waa kelimadii Rabbi oo kun ahayd oo alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryam. Wa ruuxun minhu, waa ruux, waa naf la khalqay oo waa khalqi oo minhu ay min Allaahi ka ahaaday, Alla xaggiisa ka ahaaday, ee qeyb ka mida ma aha. Haddaba fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Eebbaweyne rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaatha, saddex, halaathatu ahilla wey, yani saddex ilaah baa jira ha dhihina. Intahu, ka jooga arrintaa, ka reebamoo ka jooga. Khayran lakum, yakun khayran lakum, ka joogidaasaa khayr idin ah. Inama Allahu, eebbaweyne, ilaahun waaxidun, waa hun hal alla wey. Subxaanahu, Rabbi waa nasahan yahay, wuu ka nasahan yahay xumaan oo dhan. An yakuuna, wuxuu ka nasahan inuu ahaado, lahu isaga waladun, walad inuu u ahaado waa ka nasahan yahay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaaba u sugan Allah subxaana wa tacaala samaawaadka toddobada iyo ardada toddobada waxa ku jiro o dhan buu leeyahay. Wakafaa billaahi wakiilan, Allah ayaa subxaana wa tacaala mid la tala saartana ku filan Rabbi subxana wa tacaala. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilah. Ayib, lan yastankifa, ka santaagi maayo, kama faano, almasiixu, Masiix waa Ciise, an yakuuna inuu ahaaduu yahay cabdan addoon lilaahi eebbaweyne. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igtii la dhoweeyo Alla muqarabka u dhoweydna ka faani mahayaan inay addoon Alle yihiin. Malaa'igtu waa addoommo Rabbi, dadkuna waa addoommo Rabbi. Waman yastankif, qofka ka faana, can cibaadatihi, eebbaweyne cibaadadiisa ka faana, oo wayastakbir, iska kibriya, fasayaxshuruhum, wuu kulmin oo wuu keeni, ilayhi, eebbaweyne xaggiisa, jamiican. Waa lasoo, fasayaxshuruhum, wuu soo xashrin doonaa, wuu soo kulmin doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican, dhammaan. Ha qofka adduunka isku kikibriya oo ka santaaga oo cibaadada Ilaahay diida, qiyaamada Allah la horkeeni doonaa. Fa ama aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan la yimaadeen, fayuwafiihim, eebbaweyne waa u dhammaystiri, waa u oofin, ujuurahum, ajirkooda u oofin. Wayasiiduhum, alla wuu u siyaadinayaa, min fadlihi, dheerigiisana wuu siin. Qofka fadli waxaa la yidhahdaa abaalmarka wixii uu shaqaystay iyo fadli oo dheeri ah, intaba waa la siinaya. Wa ama aladiina, kuwa istankafuu, ka faanay cibaadada Rabbi, oo wastakbaruu, iska kibriyey, fayucadibuhum, Rabbi wuu cadaabi, cadaaban buu cadaabi, cadaabkaasu aliiman kulul. Walaa yajiduuna, heli mahayaan, lahum iyagu, min duuni illaahi, eebbaweyne, waliyan, mid u gargaara oo gacanta ku qabta umuurtooda, walaa nasiiran, mid u hiiliya heli mahayaan. Ayib, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Qad istadala bacdu man dahaba ila tafdiili almalaa'ikati cala albashari bihadihi alaaya. Ayib, malaa'igta iyo Ciisa midna addoonnimada Rabbi kama faanayaan, bal waa wax lagu faano weeyaan. Rasuulka Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam amaakinta waxaa la yidhi ugu cajab badan oo ugu muhiimsanna addoon baa laga cabiraya. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, walo fiirso. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Marka amaakinta ugu cajab badan addoon baa rasuulka. Marka addoonku waa wax lagu faano. Ilaahay baa addoon loo yahay, dad kale addoon looma. Malaa'igtu addoommo Alle u abuurtay wey. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cibaado Ilaahay bay u taagan yihiin. Ciisa waa addoon Ilaahay. Ayib, wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyey ee muqarabka Alla u ihina ka faani maayaan. Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu waladaa, subxaanah Bal cibaadun mukramuun. Ittakhada araxmaanu walada. Malaa'igta Ilaahay bay leeyihin carruur wey, carruur buu ka dhigtay, carruurta Ilaahay bay leeyihin. Marka waa addoommo, cibaadun mukramuun wey. Ayib, qofka marka iska kibriya isagu oo iska weyneeya, Alla wuu jamcin, yajmacuhum ilayhi yowma alqiyaamati wayafsilu baynahum, wuu kala saarayaa bixikmatihi, yani cadaaladiisa ayuu Alla ku kala bixi. Kuwa iimaan kale oo camal wanaagsan la yimaaday, Alla subxaana wa tacaala wuu siin abaalmarkooda, fadligiisa dheerigaana wuu siinaya. Fa yuctiihim min athawaabi calaa qadri acmaalihim asaalixa, waxay shaqaysteenna qadarkeeda laga siin, wuuna u ziyaadinaya calaa dalika min fadlihi waixsaanihi wasicatihi waraxmatihi waimtinaanihina wuu ugu ziyaadin Rabbi subxaana wa tacala. Marka ujuuruhum yudkhiluhum ljanna, jannaduu gelinaya, wayaziiduhum min fadlihi ashafaaca fi man wajada lahu nnaar, xitaa ciddii waxaa la yidhahdaa naartu u waajibtayna wuu u shafaaco qaadayaa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, ama Allah subxaanahu wa tacaala yani waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibhum cadaaban aliima walaa yajiduuna lahu min duuni waliyan walaa nasiira. Kuwaas ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, saagiriina xaqiiriina daliiliin, iyagoo abay gelayaan dadka iska kibriya cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacala. Ayib, lan yastankifa almasiixu, Ciisa kama santaago, kama maaragtay eefaano, an yakuuna inuu ahaado cabdan lilaahi, addoon Rabbi inuu yahay. Yacni sumiya masiixan, Masiix baa lagu magacaabay, liannahu kaana yamsaxu almarda biyadihi fayabra'uuna biidn illah. Waa ka mid tafsiirada ee la geliyo maxaa Masiix Ciise loogu bixiyey. Masiix wuxuu masixi jiray dadka xanuunsan baa intuu gacanta ku masaxaba Ilaahay beri ka yeelay, ama dhulkao dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku masaxayaa, diin iyo khayr iyo maaragtay buu ku marka sidaas oo kale. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna inuu yahay cabdan addoon lilaahi eebaka kama santaagayo arrintaa iyada, kama faano. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igtii muqarabka ahayd ee la dhoweeyey Alla agtiisa subxaana wa tacaala dad ku karaamaysan ku ahaana kama faanaan addoonnimo. Waman yastankif, ciddii ka faanta, can cibaadatihi, adoom eebbaweyne cibaadadiisa, oo yastakbir iskibrisa, fasayaxshuruhum, wuu keeni doona, wuu soo xashrin, wuu soo ururin, ilayhi xaggiisa, jamiican dhammaantood. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wacamiluu saalixaati, acmaal wanaagsan la yimaadeen, fayuwafiihim, Rabbi waa u oofinayaa, ujuurahum, ujuurtooda oo ajirkooda iyo abaalkoodu waa janno wey. Wayaziiduhum, wuu u siyaadinayaa, min fadlihi, fadligiisana oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kuwa maarata u waajibtayna wuu ka soo saaraya. Wa ama aladiina kuwa istankafuu ka santaagay, iska kibriyo, wastakbaruu iska kibriyey cibaadada Rabbi, fayucadibhum, Rabbi waa cadaabaya, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman kulul buu cadaabi. Walaa yajiduuna heli maayaan, lahum iyagu, min duuni illaahi eebbaweyne, waliyan, mid gacanta cid ku qabata heli maayaan, walaa nasiiran, cid u hiilisana heli maayaan. Ayib, yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay. Wa anzalnaa waan dejinnay ilaykum xaggiinna nuuran iftiin mubiinan oo cad. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi eebba weyne oo wactasamuu qabsaday bihi eebba xadhiggiisaa qabsaday, fasayudkhiluhum Rabbi wuu gelin fii raxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeri, wayahdiihim ilayhi wuu hanuunin xaggiisa siraatan jid oo mustaqiiman toosan. Allah subxaanahu wa tacaala yaquulu tabaaraka wa tacaala mukhaatiban jamiica annaasi wamukhbiran biannahu qad jaa'ahum minhu burhaanu cadiim. Marka burhaan addaliilu alqaatic lilcudri walxuja ayaa la yidhahdaa, waa daliilka soo afjaraya wax walba. Waanzalnaa ilaykum nuura mubiina diyaa'an waadixan cala alxaqi ayaan soo dejinay, waa qur'aanka wey. Haddaba dadka ahlu iimaanka oo wactasamuu bihi jamacuu bayna maqaamay alcibaadati waltawakuli cala Allahi baa la yidhahdaa. Yani Allana way caabudayaan wayna tala saarteen. Waa wactasamuu bihi qabsaday wey oo Alla tala saartay dadka fii jamiici umuurihim, umuurtooda oo dhan.
Qur-aanka qaatay, dadka Alle wuxuu gelinayaa raxmadiisa iyo fadli, raxmadiisaasoo naxariista iyo jannadiisa iyo fadligiisa iyo dheerigiisa ayuu siinaya. Wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, ariiq waadixa oo wanaagsan oo icwijaaj iyo qallooc iyo inxiraaf midna aan lahaynna Rabbi waa ku hanuuninaya. Wa hadihi sifatu lmu'miniina fi dunya walaakhira, waana dadka muminiinta tilmaamahooda. Fahum fi dunya calaa minhaaji alistiqaama. Adduunka marka la joogo muminiintu waddo toosan bay hayaan, wa ariiqi salaama fi jamiici alictiqaadaati walcamaliyaat. Wa fi laakhirana calaa siraati illahi almustaqiim, ayay waddo toosan bay hayaanoo geynaysa oo gaadhsiinaysa rawdaat aljannaat gaadhsiinaysa ayay. Alqur'aanu siraat llahi almustaqiim, marka waa waddadii Ilaahayna Qur-aanku uu yahay ee toosnayd. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo baa min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinka timid. Wa anzalnaa waan dejinnay ilaykum xaggiina nuuran nuur baanu kusoo dejinnay, iftiin oo mubiinan cad baanu kusoo dejinnay. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi eebbaweyne oo wactasamuu bihi eebba qabsaday, waxaa weeyaan tawakulkii iyo tala saarashadii, fasayudkhiluhum wuu gelinayaa fii raxmatin minhu, raxmaddiisa ayuu siinayaa, iyo wa fadlin dheeri, wayahdiihim waa hanuuninayaa ilayhi xaggiisa siraatan jid buuna ku hanuun mustaqiiman oo toosan. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Yastaftuunaka, Nabi Muxamedow, way ku fatwa ayay kaa dalbayaan. Fatwa waa jawaab iyo su-aal bay ku weydiinayaa, fatwa ayaa la yidhaha lagaa sugayaa. Qul waxaad dhahdaa allahu yuftiikum fi lkalaala, alla ayaa idiin fatwoon oo idiin jawaabaya fi lkalaalati, fii amri lkalaala. Kalaalada af Soomaaliya gablan baa lagu yidhahdaa, man laa walada lahu walaa waalid, waa qof aan wax ee sulaalada dhaxalka ah, qaabka nasabka, wuxuu dhalayna ma joogo, wax dhalayna ma joogo, laakiin xawaashi baa jirta. Xawaashidu waa walaalo, dhinacyada waxbaa ka jira. Ayib, marka qofku hadduu sidaas yahay, waxaa jira dhowr masalo oo noocaas oo kale oo Cumar bin Alkhadaab baa waxaa laga wariyaa saxiixeynka uu ku sugan, Bukhaariya Muslim. Cumar wuxuu yihi: halaathun wadidtu ana rasuula allahi kaana cahida ilayna fiihina cahdan nantahi ilayh. Saddex arrimood waxaan jeclaan lahaa buui inuu rasuulku noo caddeeyo intuusan dhimanin, yani waan jeclaan lahaa buui. Mid waxay ahayd buuhi aljad waalkalaala wa baabun, yani jad maca alikhwa la yidhahdaa, yani awow dhaxalka hadday isku soo hadhaan awow iyo walaalo labadaasaa jooga, waa masale adag wey oo jaddu maca alikhwa la yidhaahdo. Midda labaadna waa kalaala. Kalaaladu waa gablan, qof wuxuu dhalayna ma joogo, wax dhalayna ma joogo, laakiin dhinacyada xawaashi baa jirta, see wax loo qaada. Wa baabun min abwaab riba, ka saddexaadna waa qeyb ribada ka mid a. Saddexdaa masaleba waan jeclaan lahaa buuri inuu rasuulku noo caday. Mar ka mid ahayd aad wuxuu yihi: maa sa'altu rasuula allahi can shayin akthara mima sa'altu can alkalaala. Inta aan weydiiyey rasuulka kalaalada, waa xadiis Muslim soo saaray, inta aan kalaalada weydiiyey. Kalaalada waa qofkii gablama oo waxna dhalin, waxna uu dhalayna joogin, xoolana ka tegay, yaa see loo dhaxlay? Wax inta aan weydiiyey masale kaloon weydiiyey ma jiro. Xataa tacana biisbicii fii sadri, ilaa markii dambe wuxuu rasuulku halkaa intuu fartaa igaga muday laabta ah yaa wuxuu uhi: yakfiika aayatu sayf allatii fii aakhiri suurati nisa. Cumarow, waxaa kugu filan aayadda fii suurati nisa ugu dambaysa, waa aayaddan hadda aan aqrina, waa aayadda suuradda ugu dambeysa, taasaa kugu filan, wax kale ha raadin. Marka sidaasuu taa markii dambe igu yidhi. Ayib, marka yastaftuunaka fatwo iyo jawaab bay kaa rabaan. Qul waxaad dhahdaa allahu yuftiikum, allah idiin fatwoon, fi lkalaalati, fii amri lkalaalati, gablanka noocaas ah ee dhaxalkii siduu noqonaya. Marka waa sidan: in imru'un, haddii qof halaka uu halaagsamo, laysa lahu walad. Marka hadda qofka halaagsamay waa nin baa dhintay, si aad u fahamto. In imru'un, qof hadduu halaka halaagsamo, bimacnaa qof hadduu nin baa dhintay, laysa lahu waladun, ilmana kama tegin. Waxaa halkaa ku jira xukumkoo lamida, walaa waalid, waalidna kama tegin. Waa sidaa, waalidna ma joogo, waladna ma joogo, laakiin walahu ukhtun, gabadh walaashi abaa joogta. Sidee dhaxalku noqonaya? Waa kalaaladii, waxna muu dhalin, wax dhalayna ma joogo, laakiin gabadh la dhalatay aa joogto. Falahaa nisfu maa taraka, Falaha gabadhu waxay qaadan nisfu maa tarak, wixii uu ka tegey haaf baa ayay qaadanaysa. Xoolihii unbaa laba loo qaybin, qaybaa la sii oo qaybtii kale see la yeelayaa? Qaybtii kale faliwlaa dakarin ma rajulin dakar, yacni qofkii ee rag ah oo ugu soo dhow qaraabada, ilma adeeroo kale, kii ku soo xiga oo rag ah ayaa casaba ku qaadan, min baab alcasaba. Ilaan waxaa la yidhahdaa faraa'idka baab alfuruud waalcasaba, yacni labadaa qaybood weeye. Ahlulfard qur-aanka Ilaahay lagu sheegay, hebel intaasuu qaadan, hebel intaasuu qaadan, yuusi iyo walakum iyo maaragtay iyo aayaddan yastaftuunaka, saddexdoodaas baa inta ugu badan lagu waxeeyey. Yuusi iyo walakum baana dee inta badan lagu sharaxo, suuradda awalkeedii waa inagii soo marray. Marka haddii marka gabadhaas baa qaadan, wixii soo harana casabaa lagu qaadan, ciddii ragaho u soo dhow baa qaadan, taa la garay. Wa huwa yarihuhaa, maxaa laga wadaa? Wahuwa hadduu wiilkii hadda waxaa dhintay gabar, waa midda labaad, gabar baa dhimatay, xoolay lahayd, gabadhu kama tegin ilma ay dhashay, aabbiyo hooyana ma joogo, laakiin wiil walaalkeeda baa jooga, sidii hore oo basiidkeeda. See la yeelayaa? Aan aragno. Wa huwa yarihuhaa, isaguna wuu dhaxlayaa. Marka wuu dhaxli mar haddii lagu yidhi, nis nis lama sheegin, casabatan buu ku dhaxlayaa, wixii o dhan waa kaxaysanayaa. Ha, wixii oo dhan ba isagaa raga sooma, waa kii la rabay inuu dhaxal kaa yeesho, isagaa wixii dhan qaadanaya. Waa goormo markaasi? In lam yakun lahaa walad, haddayna iyaduna lahayn ilmo, aabba iyo ayna lahayn, aabbana waa inuusan meesha joogin. Ayib, fain kaanat atnatayn, waa masale saddexaad. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood. Meeshii markii hore hal gabar ee meesha laga helay baa hadda laba gabdhood baa laga helay ama 10 baa la helay. Gabdhuhu hadday laba gaadhaan iyo hadday 20 yihiinba isku midun wey, isku xugun bay noqonayaan. Laba wixii ka badan, laba iyo wixii ka badan fasaacidan hal xugun bay yeelanayaan. Ayib, sida dumarkuba naftooda hadduu ninku xaasas leeyahay, yacni hadday hal tahay iyo hadday guruub afara yihiinba, dhaxalka isku qaybun bay qaybsanayaan. Laba meelood un bay u degeen, marna thumun baa la geyn, sideed baa xoolaha lagu dhufan haddii carruur ay joogto, marna rubuc iyo halkay jooga. Marka marba gruubkaas wixii halkaa qorigii unbay isla qaadanayaan. Marka laba noqdeen, gabdhihii baa laba noqdeen. Fain kaanat athnatayn, hadday laba noqdaan, falahuma thuluthaani, waxay yeelanayaan thuluthaan, saddex thuluth, saddex buu ka baxaa, nisna labuu ka baxaa, ayib, rubuc afar buu ka baxaa, khumus shan buu ka baxaa, sudus lix buu ka baxaa, subc toddobuu ka baxaa, thumun sideed buu ka baxaa, tusuc sagaal buu ka baxaa, cushur 10 buu ka baxaa. Marka waa tirada qaabka loo jejebinayo, sidii kolba xooluhu yihiin iyo dadku yihiin baa loo jejebiyaa. Marka haddii la rabo inaan thuluthayn saarno, marka waxaa rabtaa xoolaha inaad tiraa gabdhuhu saddex meeloodow labay qaadanayaan, xoolaha saddexun u qayb, afar u qaybin maysid, markaa labana u qaybin maysid, saddexaa xoolaha loo qaybin, saddex isla eg baa laga dhigi, labay gabdhuhu dareersanayaan, laba gabdhood iyo wax ka badan wey. Falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani, saddex meeloodoo labay qaadanayaan, mimaa taraka, wixii laga tegay bay laba qaadanayaan, wixii wiilku ka tegey, ha ninkii dhintay ee walaalkooda wuxuu ka tegay bay laba qaadanayaan. Wain kaanuu ikhwatan, hadday yihiin ka waran, rijaalan wa nisaa'an, waa wiilal iyo gabdho walaalo ah. Ayib, mid baa dhintay ama gabadh baa dhimatay ama wiil baa dhintay, weli kalaaladii baan ku jirnaa, wuxuu dhalay iyo wax uu dhalay ma joogo, laakiin maxaa meesha jooga? Gruub dhan, 10 gabdhood iyo 10 wiil baa isla joogo kale lu ka tegay walaalihii oo tiro badan. Hadday gruubku saa noqdaan, wain kaanuu ikhwatan, hadday walaalo yihiin, rijaalan wa nisaa, ilan hadday rijaalan nisaa waxaa loo yidhi hadday ikhwa jiraan oo wiilal ee keligooda hadday yihiinna hadda way qaybsanayaanoo nin waliba hal qori buu qaadan oo saa un bay u qaybsan, madax siman baa loo qaybin. Hadday gabdho keliya yihiinna thuluthaan bay qaateen, waan soo marnay. Waxay noo soo hadhay keliya muxuu noqonayaa? Hadday gabdhi iyo wiilal yihiinna falidakari mithlu xadi lunhayayn bay u qaadan. Falidakari kii labaa mithlu xadi lunhayayn, laba dhadig dheeftood buu leh, laba dhadig dheeftood. Marka intay yihiin baa intii lagu dhufto oo la wada jejebiyo Unbaa gabadh walba waxay, wiil waliba wuxuu qaadan laba gabdhood ahaan waxay isku qaadan lahaayeen buu isagu laba qori ku qaadanaya. Yubayinu Allahu lakum. Marka qaarkood waa meelaha dadka qaar meelahan oo kale wax ugu soo dhuntaan oo fi suurati Nisaa iyo dhaxalka markay arkaan iyo diyada markay arkaan iyo dadku soo isku mid maaho, fulaan waayo, maxaa loo kala, mustashriqiinta iyo dadka quluubta jiran oo waxyaabaha meesha kusoo gabadaan. Dadku waa isku mid, laakiin Allah subxaana wa tacaala miyaad adugu ka garasho badan tahay, maad ka xikmad badan tahay? Rabbi baa sidan u qaybiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa la yidhi dhaxalka waa masaa-isha aan ijtihaad culimada looga tegin. Masaa'il badan waxaa jira oo ijtihaad culimada loo daayay, waa xadiisun kusoo arorto oo culimadu ka fatwoonayaan oo wixii, laakiin dhaxal markay noqoto ijtihaadba ma laha, waaba la qaybiyeyba, kitaabka Ilahay baa lagu qaybiyey subxaana wa tacaala. Marka waa masaa-isha noocaas oo kalea. Walidaalika ninkii yani waxa uun caqliga haddii aad tirahdo maxaa looga badiyey oo ninku u badsaday, miyaadan fiirin inta mas-uuliyaad xitaa ninka Ilaahay u saaray? Gabadha mas-uula mar walba laga yahay. Markay guriga uu aabbaheed iyo hooyada joogtana mas-uul baa laga yahay, aabbaheed baa mas-uulka ah, walaalaheed baa mas-uulka ah. Ayib, sidii sharcigu ugu talagalay inuu cunto cabto oo mas-uul laga ahaado. Hadday zawjo noqotona nin baa mas-uulka ah haddana mar labaad oo isagana qaadi. Marka mas-uuliyaddii iyo dhibkii biilkii yaa la saaray? Rag baa la saaray, soo ma? Dumar biil lama saarin. Ha, ummaddan uun hadda dee maaragtay iska wada fagagsanaysa unbaa hawshu timid ma ogiyahe. Biilka waxay ahayd inuu ninku keeno, isagaa laga rabay, isagaa waajibkaasi saaran yahay, amaam Allah isagu saaran yahay. Marka hadduu ka gaabiyo waa mas-uuliyaddiisii wey. Gabadhu waxay sharciyan ku leedahay, xor u tahay inay gurigeeda jiifto oy seexato, marka oy tidhaahdo adaa Ilaahay ku saaray keen. Marka sidaa falidakari mithlu xadi lunhay. Yubayinu Allahu lakum, Allah idiin caddaynaya, an tadiluu, lianlaa tadiluu aw karaahiyata an tadiluu, inaad dhuntaan darteed baa waxaan loo caddeeyey, inaydaan dhumin baa la rabaa. Wallahu eebbaweyne bikulli shayin wax walba caliimun, Alla subxaana wa tacaala waa mid u cilmi badan wey, wax walba Alla subxaana wa tacaala ba. Ayib, axaadiista saxiixa. Ayib, dakhala calaya rasuulu llahi sala allah alay, Jaabir bnu Cabdillaahi ayaa wuxuu rasuulkaa maalin ii soo galay, wa ana mariidun, anigoo jiran oo weliba aan markaa garasho lahayn, aan garasho igu jirin oo dee dabcan hadduusan garasho markaa lahayn waa loo sheegay rasuulkaa kuu yimid. Fatawada'a, wuu weysaystay rasuulku sala la alay slam, uma saba calaya aw sabuu calayhi. Xadiidkaa la soco, waa Bukhaariya Muslim. Yani intuu weysaystay buu weysadii biyihii buu igu tufay ama ku tufa buu yihi, ku shuba. Marka waa meelaha taxliishi iyo waxyaabaha noocaasa ee wax dhibaataa inayna lahayn oo biyihi haddii Qur-aan lagu aqriyo waa lagu tufi karaa qofkii. Marka ku shuba buu yihi oo ku tufa. Facaqaltu, markaas la igu shubay biyihii weysada ahaayee barakadii rasuulka ayaan soo kacay, markaasaan wax gartay. Faqultu, waxaan idhi, inahu laa yariunii ilaa kalaalatun, fakayfa almiiraath yaa rasuula Allahi? Kalaala i dhaxli, ilmo ma dhalin, aabbana ma joogo, saxaabi kaleba aabbihii ahaa, gabdho badan waa kii la dhasheen, marka kalaalo unbaa i dhaxlaya, xaaladda ka waran? Faanzla Allahu aayat alfaraa'id, markaas Alle wuxuu soo dejiyey aayaddii faraa'idka, yani qof walba waxaasuu qaadan, kani waxanuu qaadan, kani waxanuu qaadan, saasaa loo soo dejiyey. Ayib, saxiixeynka waa sidii Cumar bin Alkhadaab uu dhahanayay, waxaan jeclaan lahaa inaan arrimaha iyadaa nalooga tegin oo lai caddayn lahaa. Marka ragga keliya markay soo hadhaan, wahuwa yarihuhaa in lam yakun lahaa walad, markaa la isagaa inta kale qaadanaya, walakhu yarisu jamiica maaliha idaa maatat kalaala. Hadday dhimato gabadhii, wixii soo haroo dhan wiilkaa kaxaysanaya, yaa kaxaysanaysa, haddaan aabbana ayna u joogin, ilmana aan joogin. Marka wuxuu ku dhacay alxiqu lfaraa'ida biahliha baa layidhi. Faraa'idda ee dadka iska lahoo loo qoray oo kitaabka Ilaahay sheegay, hebel waxaa siiya, hebel waxaa siiya, siiya. Ayib, famaa abqat alfaraa'id, wixii ay soo reebtoo ka soo hadha, faliwlaa rajulin dakar. Wixii ka soo hadha oo qeybta markii la qaybiyo, wixii ragga ayaa iskale. Marka gabdhuhu hadday walaalo yihiin iyo gabdho maaragtay la dhala hadday yihiin, fain kunna nisaa'an fowqa snatayni falahuna thuluthaa maa tarak.
Hadday yihiin gabdho la dhalay iyo hadday yihiin gabdho kula dhashay, intuba isku sibay wax ku qaataan oo hal iyo ka badan bay u qaybsamayaan. Hadday laba yihiin iyo wixii ka badanna meel bay marayaan, hadday hal yihiinna meel bay marayaan. Ayib, sidaas. Yastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan oy ku weydiinayaan, su-aal bay ku warsanayaane. Qul, waxaad dhahdaa: Allahu yuftiikum fi lkalaala. Allah baa idiin fatwoonaya, idinka jawaabaya gablanka masaladiisa, sida wax lagu dhaxlay. In imru'un, marka waxaa la haddii qof halaka uu halaagsamo, laysa lahu waladun, ilmo uu dhalayna aan jirin, waalid dhalayna aan jirin, walahu ukhtun, gabadhna uu leeyahay, ninbuu ah waxa dhintaye, falahaa nisfu maa taraka bay gabadhu yeelan, wixii ninkaa dhintay ka tegay haafkii bay yeelanaysaa. Wa huwa yarihuhaa, isagu laakiin wuu dhaxli gabadha dhimatay. Hadday gabadhi dhimato oo ilmana, in lam yakun laha walad, ilmana kamay tegin, aabbana kamay tegin, iyadu isaguna wuu dhaxli oo xoolihii oo dhan wuu kaxaysanayaa. Fa in kaanat athnatayni, gabdhuhu laga tegay, qofka dhintay gabdhaha wuu ka tegay, hadday laba yihiin iyo wax ka badan, falahumaa, waxay leeyihin, athuluthaani, saddex meeloodoo labay helayaan, mimaa taraka, qofka dhintay wuxuu ka tegay. Wain kaanuu, haddayin ikhwatan, wiilal rija ama walaalo dheh, wiilal keliya maa markaa ikhwa iyo waa wiilal walaalo wey. Walaalahaas marka waa rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar. Falidakari, kii labaa wuxuu qaadan mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig dheeftood buu qaadan. Yubayinu allahu, alla wuu idiin caddaynayaa, lakum idinka, an tadiluu, lianlaa tadiluu ama karaahiyata an tadiluu, si aydan u dhumin baa waxaa laydinku caddaynaya. Wallahu eebaweyna bikulli shayin, wax walba, caliimun, waa ogyahay. Wallahu subxaana wa tacala.